Historic war coming to the earth. A historic war is coming to the earth.
Sasa ninaweza kuwatangazia hapa ya kwamba kuna vita la kihistoria ambalo linakuja duniani.
Come here.
A broken marriage is a great affliction, but the Lord is able to restore.
Chantel is your name.
Yes.
Chantel, I saw you crying. You are crying over your marriage.
Yes.
When I prayed for the gentleman here,
طب ما الله دق الباب عليك، قال لك يا خيي في حكيم مستنير معلم جبنا لكم اياه من السماوات العليا.
Assalaamu calaykum. Nebi Kenyaati ah, nebi Kongolays ah, nebi Koonfur Afrikaan ah, nebi Lubnaanays ah. Taariikhda bini aadamka waxaa caadi ah in la arko dajaaliin nebinimo iyo xitaa ilaahnimo sheegto. Aad ayay u badan yihiin, wax badan ayaa la arkay. Laakiin waxa aanan caadiga ahayn waa arkidda kumanaan bal boqolaal kun in ay malaayiin gaaraanna waa laga yaabaa oo dajaaliintaas rumaysan una ooyahayo ayagoo u malaynayo in waxaan ay wadaan ay run yihiin, sida muuqaalkan oo kale.
He said, "I'm tired of you. You are eating my food for nothing. You are nothing to me. Come out in my house." He gave me the deadline of tomorrow to go back to Zimbabwe.
Taariikhda muslimiinta tusaale ahaan waxaa soo maray dad sheegtay nebinimo, waxaana ugu caansan Musaylim Alkadaab iyo Aswad Alcanasi oo Yeman ka soo baxay. Sababtoo ah dadka muslimiinta ah way og yihiin in uuna jirin nebi ka dambeeyey Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, wax ahmiyad weynna ma siiyaan qof walboo nebi sheegto. Haddaba inta aanan gelin mowduuceena maanta oo aan oga hadlayna dajaaliinta zamanka nool oo intooda badan u badan Afrikaan.
How powerful, how powerful is your name. So powerful is
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ghulaam Axmed Alqaadiyaani. Wuxuu ku dhashay kuna noolaa Bunjaab xilligii ay Hindiya iyo Bakistaan midaysnaayeen, xilligii uu gumaysan jiray Ingiriiska dhulkaas. Haddaba maanta waxaa jira dariiqo lagu magacaabo Al Axmediya ama Alqaadiyaaniya Al Axmediya oo dhammaan muslimiintu ay isku raaceen inay islaamnimada bannaanka ka yihiin.
والقاديانية خرجت من الإسلام اللي بيسموها الأحمدية.
Xaalkooduna yahay sida Nusayriyiinta reer Asad ee Suuriya maamusha, Nusayriyiinta Bashaar al Asad iyo aabihi Xaafid al Asad. Dabcan madhab walboo muslima waxaa la isku raacay inayna muslimiin ahayn, laakiin arrinka cajiibka dalka Suuriya ee taariikhda weyn kule muslimiinta ayay maamulaan dad aanan muslimiin ahayn.
العلويون هم النصيريون، العلويون هم النصيريون، وهم أنصار نصير الدين، وهو ملحد ادعى أن السبعة يحكمون هذا الكون: علي وسلمان والله ومحمد وعمار، ذكر سبعة تقريبا، والحاكم بأمر الله.
هي الطائفة النصيرية، فهؤلاء لا يصلون ولا يزكون ولا يصومون ولا يحجون ويؤولون هذه.
Haddaba ninkan aasaasay ee Ghulaam Axmed waa ninkaas aasaasay Qaadiyaaniyada. Wuxuu sheegtay in loo waxyooday in uu nebi yahay. Maanta Axmediyada ama Qaadiyaaniyada waxay leeyihiin TV iyo warbaahinno kala duwan, waxayna ku nool yihiin waddamo badanoo muslimiina, lagumana xisaabiy inay muslimiin yihiin. Tusaale ahaan waddamada sida Bakistan iyo Maleysiya iyo xitaa Masar waa ka mamnuuc muslimiina laguma tiriyo. Waxaa mamnuuc ah in macaabidooda ay ku magacaabaan masaajid, sababtoo ah muslimiinba ma ahan. Ma qiyaasi karta arrinkan in nin beenlow ah oo 114 sano ka hor noolaa, wuxuu dhintay 1900 iyo bilowga meelahaas ayuu geeriyooday, in nin zamankaas dhintay oo beenlow ah ay jiraan ilaa maanta dad rumaysan? Haddaba aanu imaano mawduucina maanta. Afrika meesha ugu badan ee ay joogaan dad nebinimo sheegto, gaar ahaan dowladaha aanan muslimka ahayn, waxaana raaco dad aad u badan. Haddaba aan ku bilowno Koonfur Afrika. Nin nebinimo iyo ilaahnimoba labadaba isla sheegtay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Alfa Luka, waxaana raacsan kumanaan qof. Naftiisana wuxuu ku qeexaa rasuulka iimaanka.
I am seeing a woman, they had thrown something on you. You have problem in skin. Your skin is messed up. Skin is messed up. Your health is failing you.
Xilliyada qaarna wuu yara dallacaa, wuxuuna isgaarsiiyaa darajada ilaahnimo inuu qeybka yaqaano. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay koox shaqaale dhammaystiran oo la maleego dhagar lagu sira kumanaan masaakiin dumar u badan, ayagoo run u malaynayo waxaan uu maleegayo. Wuxuu qabtaa kulamo ay tobaneeye kun oo qof ka soo qayb galaan, asagoo leh waxaan soo bandhigayaa mucjisooyinkayga.
Indeed, the name that passed I've heard. Thank you, Jesus.
Jesus have mercy.
Husband was Ozias Chuma.
You're speaking about your husband.
I don't know. Please help me.
You don't know where your husband is.
Now
Wuxuuna soo bandhigayaa muuqaalo dad uu leeyahay waa dad xanuunsanaa, ama xitaa sidaan arki doona dad aan soo nooleeyo dhinsanaa. TV maxalli Koonfur Afrika laga leeyahay ayaa sameeyey documentary lagu kashifay beenta ninkan. Tusaale, gabadhan ayaa waxaa la heshiiyey tiimkiisa, gruubkiisa rasuulkaas bugta. Waxay ku dhaheen, "Lacag ayaan ku siinaynaa, keliya waa inaad raacda wax alla waxaan kuu meerinayno, waa inaad sheegataa in aad qabtay cudurka aidiska. Gabadhaanna waa saliim, aidis ma qabto."
Paper that was two of them. The first one was written I was positive because they already knew my name and my surname. So they went, I don't know where, to the doctor and say I was HIV positive, and the other one was saying I'm now negative.
She was tormented, Pastor Alf, by that disease. On Monday, she went for a test and she saw the test was negative. But just something said in there, let me check again on Thursday.
Come on now.
And Pastor, when she went back on Thursday, she got the exact results, HIV negative.
I was not positive. I've never been positive.
Laakiin barakada ninkan kadib markii kulankan la sameeyey ay noqonaysa mid negative ah oo aidiska uu ka baxay, cidda caafimaadka siisayna uu yahay ninkan, sida yani dabcan bandhiga uu muujinayo. Laakiin wax walboo been ah waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen mid ilaa heer la dhihi karo been yara daboolan, ka hor inta uuna keenin nin uu leeyahay waa nin meyd ah, laakiin waan soo nooleeyey. Waxaad arkaysaa dadka caamada ee masaakiinta ah inay ooyayaan ayagoo run u malaynayo.
Elliot. Elliot.
Jesus.
Lift your hands. Lift your hands. Mirakalamasa.
My good God.
Barabasa tabasa. Rise up. Come on. Come on.
Hey! Rising! Hey!
Runtii muuqaal aanan u baahnayn dadaal dheer si loo ogaado in uu been yahay in kale. Canug 10 sano jir ah ayaa arki kara inay yihiin waxaan wax la jilaayo. Sidoo kale wuxuu keenay qof dumar ah oo uu leeyahay lugaha ayay ka kicila'dahay, laakiin barakadiisa awgeed ay lugaheeda ku socoto. Dabcan jamaahiirtaas uu siraayo run ayay u malaynayaan, qayle iyo oohin ayayna isku darsanayaan. Waxaad arkaysaa in uu ku soo celcelinayo markuu qoftan dumarka la hadlaayo, soo ma ahan markii ugu horraysay, asagoo isu muujinayo yacni ama leh yaana lagaa shakinin inaad la soo heshiisay.
This is your first time here.
Thank you, Lord, that you will deliver her.
This is not your church. This is your first time coming to this church.
It's my first time.
Do you have friends in this church?
No.
Ninkan dabcan waa xariif dhagar badan, laakiin helay dad daboolan. Sida sirdoonka kale ayaa loo soo aruuriyaa macluumaad qof tusaale ahaan, kadibna wax ay caamadu u malaynayaan in uu qeybka yaqaano ayuu weydiinaya su'aalo. Ninkaada kuma jecla sax, indhow kulamuuna soo hadal, wuu kula soo hadli doonaa, taariikho ayuuna sheegaa, asagoo isu muujinayo micnaha inuu qeybka yaqaano. Inta badan dadka uu bartilmaameedsado waa dumar oo ah dhinaca ugu jilicsan wacyi ahaan bulshooyinka kala duwan. Bulsho walba meel ku nool dumarka ayaa ugu jilicsan dhinaca wacyiga. Waxaad mar kale xusuusataa bahdii khuraafaadka ee aan mar ka hadalnay, labada rusheeye, in sidoo kale ay dumarka bartilmaameedsadaan, maadaama dumarku ay yihiin, sidaan sheegnay, dadka wacyi ahaan ugu jilicsan. Reer khuraafaad yacni meel walbay caalamkan ka joogaan wax uunbay iska shabahaan inay bartilmaameedsadaan mujtamaca, bulshada dhinaca ugu jilicsan. Haddaba aanu imaano dariskeenna Kenya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa David Daa'uud David Owuor. Wuxuu isku tilmaamay inuu yahay ambiyada lasoo diray kan ugu weyn. Xitaa asaga kumuu ekaanin inuu nebi yahay. Wuxuu yidhi, ambiyada lasoo diray ninka ugu weyn ayaan ahay.
The mightiest prophet in Kenya, as he calls himself, the mightiest prophet in Kenya, David Owuor.
2015-kii Golaha Islaamka Kenya ayaa xukuumadda ka dalbaday in la xira ninkan kadib markay shan qof geeriyoodeen iscariirin kulan uu qabanayay, isagoo leh yacni qorraxda kuleelkeeda ayaan idinku daaweynayaa, bannaan imaada, kadibna waan idin daaweyn. Dadki ayaa isdul fuulay, kadibna dad ayaa dhintay. Kulamadiisa wuxuu isku dayaa in uu calamo kala duwan keeno.
Isagoo isu muujinaya rasuul caalamka oo dhan matalaya, caalamka dhan loo soo diray. Sida ninkii South Afrikaanka ahaa oo kale ayuu sheegtaa mucjisooyin kala duwan, uguna horrayso in uu soo nooleeyo qof dhintay, socodsiinayana qof aanan socon karin. Dadka inta badan dabcan waxay u malaynayaan run, way qaylinayaan dabcan dadkaas indhaha xiran. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay waddamada Carabta waxa u muuqda qaabku qosol ah ayaa looga hadlayay mid Lubnaani ah oo lagu magacaabo, sida uu sheegtay, Nash'at Majdinuur. Waxaanahay, ayuu yidhi, nebi loo soo diray basharka oo dhan, waa in ay i rumeeyaan, waa in Carabtuna ay i rumeeyaan. Waxaana ag fadhiyey, bayaankiisana akhrinayay, haweeney leh: "Caalamka ayaan ugu bishaaraynaynaa nebi Nash'ad." Dabcan Masaarida waa dad qosol badan, kaftan badanna. Waxay dhaheen, yacni magacaada Nash'ad, yacni nebi magaciisu yahay Nash'ad, yacni magac kale maxaad iskaga sheegan weyda? Nash'ad waa magac yani mekaaniki, darawal bajaaj, wax saasoo kale ah. Dabcan kan oo kale yani qaab qosol ahaana in looga hadla ma ogay, ma mudno ama uma qalmo aslan in qaab dhab ahaana looga hadlo, inaan dhahno nin ayaa nebi sheegtay. La warbaahinta Lubnaan ee raadinaysa wax uun laga hadlo sida LBC ayaa buunbuunisay, ka hadashay. Haddaba dajaaliinta inta badan waxay isku dayaan dabcan inay soo muujiyaan mucjiso. Haddaba Nash adow, mucjisadaada maxay tahay? Ninkan Lubnaaniga ah ee nebinimada sheegtay wuxuu meesha la soo fadhiistay: "Mucjisada aan la imaaday waa in shamacan hortiisa ka daaran aan ka dhigaayo mutajamid, micnaha in aan istaajinayo holacaas inuuna dhaqdhaqaaqin." Runtii wax lagu qoslo. Aanaadna sidoo kale mar labaad Afrika, Koongada Dimuqraadiga. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Monda. Wuxuu ahaa xubin baarlamaano hore, baarlamaanka Koongada Dimuqraadiga ayuu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu is yidhi: "Ka waran haddii aad furato mashruuc ka yara weyn xubin baarlamaan, inaad yara dallacdo?" Wuxuuna isla gaaray sheegashada nebinimo, isagoo udubdhig ka dhiganaya ama xujo ka dhiganaya in uu u soo baxay dad asalka yacni labada Koongo ku noolaa, dibna uu u soo celin doono boqortooyo qadiim ahayd oo halkaas ka jirtay. Muddo yar keliya ayuu u baahday si uu u helo taageerayaal badan, bal kuwa hubaysan, yacni wuxuu samaystay ciidan dhammaystiran. Bishii Abriil 2020-kii aan soo dhaafnay, dabcan sanadkii hore, waxaa dhacay dagaal ay ku dhinteen 50 qof, wax ka badan weliba 50 qof, sida ay Human Rights Watch sheegtay, oo u dhexeeyo ciidanka booliska Congo iyo ciidanka nebigan bugta ah. Inta uuna xaalku faraha ka bixin ayay soo xireen Munda Nasimi lagu magacaabo. Mashruuciisana halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Dabcan inta ay jiraan dad malaayiin caalamkan ku nool indho xiran, wacyi ahaan hooseeyo, lama waayahayo dajaaliin, mushacwadiin iyo dad been sheegta. Xitaa mujtamacaadka muslimiinta dhexdooda lagama waayayo. Sidaan soo sheegnay, raggaas dajaaliinta sidoo kale waxba kama duwano beenlowyaashan aan ka soo hadalnay. Islaamnimaduna ma ahan khuraafaad sida ay noo muujinayaan. Islaamnimadu waa diintaas saafiga ah. Mowduucan aan dajaaliintaas oga hadalnay intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.